Waxaan kaa rabaa, aabbahaa maa kugu diray mase adaa dooqday ninka shabaabka? Haye, codkaa kor u qaad.
Ma dooqanin.
Haye, yaa kugu diray? Yaa kugu diray?
Adeerkay.
Waa afar hablood oo u dhaxa afar amiir oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, khatarna ku ah shacabka Soomaaliyeed. Waxaa lagu qabtay duleedka deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, waxaana laga warsanayaa xaaladaha ay ku guursadeen afartan amiir iyo waxyaabaha u sahlay. Halkaan ayaan inkula wadaagaynaa, daawadayaal. Waxaan inka codsanaynaa inaad muuqaalka inoo share garaysaan, sidoo kaleetana aad like-ta la dhacdaan, YouTube-ka Haldoor Mediana aad subscribe tiraahdaan. Mahadsanidin. Aanu ku bilaabe, waa afar hablood oo u dhaxa afar amiir oo waaweyn oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxayna si dhow Malaysiya uga baxeen gobollo ka tirsan gobollada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Iyagoo dhumaalaysanaya ayaa waxay gaareen deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, waxayna halkaasi kula kulmayeen afarta amiir ee waaweyn oo dhumaalaysi ahaan ugu imaanayay. Waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo adeegsanaya aalado kala duwan si ay ula socdaan xogta argagixisada Al-Shabaab waxa ay ku qabteen haweenkan duleedka deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, waxayna weydiiyeen halka ay ka yimaadeen iyo afarta amiir ee waaweyn ee qaba magacyadooda. Waxayna sheegeen in mid walba lagu qasbay amiirka qaba, midda qaarna ay sheegtay in adeerkeed aabaheed la dhashtay oo ku qasbay amiirka ugu weyn kooxda argagixisada Al-Shabaab una qaabilsan dhanka qaraxyada. Waa kuwani qaar ka mid ah hablaha oo ka sheekeynaya xaaladaha ay ku guursadeen amiiradani waaweyn ee ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxayna sheegeen inay jacayl aysan u guursan, ay u guursadeen cabsi ay ka qabaan in naftooda la qaarajiyo. Argagixisada ayaa inta badan waxa ay dhibaato ku hayaan hablaha Soomaaliyeed goobaha ay gacanta ku hayaan, waxayna gabar walba oo qurxan odaga dhalay ay ka codsanayaan inay siiyaan amiirka ugu weyn ee kooxda argagixisada Al-Shabaab, ama haddii kale ay qoyskaasi qaarajinayaan. Waa kuwani hablaha oo ka sheekeynaya sida ay u guursadeen iyo gobollada ay ka yimaadeen iyo cabsida wajahaysay xilligii ay guursanayeen afartan amiir.
Waxaan kaa rabaa, aabbahaa maa kugu diray mase adaa dooqday ninka shabaabka? Haye, codkaa kor u qaad.
Ma dooqanin.
Haye, yaa kugu diray? Yaa kugu diray?
Adeerkay.
Adeerkaa kugu diray. Inuu shabaab yahay ma ogid ninka masaa lagugu sira? Shabaab inuu yahay ma ogid masaa lagugu sira? Yaa ama ogid? Goormaa ogaat? Markaa u timid. Intuu ku nool yahu joogayaa? Ma magaalo joogaa mase hawdkaa uga tagta? Camaaro hawdkeena mase magaalada? Magaalada shabaab maa haysta mase waxaa haysta dowladda?
Shabaab.
Shabaab ma haysta, a Camaara haysta. Haye, Xamaraan uga soo tagta. Hadal hadda.
Toos muu haysta asi hadda.
Haye.
Way imaadaan habeenkii, marmar imaadaan.
Habeenkii marmar imaada. Markii lagugu darana waa iskala joogta oo adeerkaa ku siiy?
Joognaan hadda imaado, maalmo koobanaa joogaa hadda.
Haye, asaa ku yar iyo imaaduu ku yidhi?
Ya.
Ku soo celi magaca, ku soo celi.
Magacayga Xabiibe Cabdi Nuur.
Haye.
Arafo oo afar aan ka baxay Xamar, shanteedii aan tagay. Arafo oo afar aan Xamar ka baxay, shanteedii aan tagay waddankaas. Waxaana ka soo tagay maalin Jimcaad.
Ninka ma inta ninka magaciisa laga rabaa?
Ninka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Geedi.
Saddex magac ka sheeg.
Geedi Cabdimaadi yaa Geedi Cabdimaadi yaa lahaa.
Ya? Haye. Goormaa ka soo tagta?
Waxaan ka soo tagay habeen maalin Jimcaad.
Haye.
Waxaan ka soo tagay isla maalin Jimcaad malee qabtay.
Haye, shabaab inuu yahay ma ogeed?
Isaga?
Haa.
Markiisa hore.
Hadda?
Hadda inuu shaab yahay waan ogaa, haa.
Haye.
Waan ogsoonay inuu shaab yahay.
Haye, intaasaan kugu simaynaa, haddii wixii loo baahdana diiwaankaa weydiihayna.
Diyaar waa.
Haye.
Maalinta Jimcaha, Jimca.
Maalintii Jimcada, isla maalintii habeenkii Jimcada 10 saaca kasoo tagtay.
Saac kasoo tagay.
Maalintii Jimcadana lagu qabtay. Magaciisa waxaa la yidhaah ku saddex.
Magacii Maalin Salaad Ibraahim.
Ku celi.
Maalin Salaad Ibraahim.
Maalin Salaad Ibraahim.
Haa.
Haye.
Hortiya mahooda bari.
Haye, intaasaan nagu filan, wixii kaleeto dibaa lagaa wareysaa.
Inta igu
Goorma intay ka soo aroostay?
Waan luweynle kubari.
Haye.
Waal shire.
Haye.
Abartay Haliimay Nuuro Buula Abay Uro Gutiyo walaa.
Haye.
Anana Owliyi Xay Umurey Galle le dhahaa.
Haye.
Ninkeena Gaajacal waaye, Cabdi Umur Beesal lahaa.
Haye.
Waa furihiis 1 35 25 31.
Haye. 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 Goormay kugu dambaysa?
Xali.
Meeqa saac?
Meeqa saac? 10 saac habeen lama.
Gaariga maasaa ku soo saaray mase meel hebla taguu ku yidhi?
Mayo, sa soo saaray.
Isaga maa ku soo saaray?
Haa.
Gaarigu Shabaab dhexdiisa moo ka soo kaca?
Haa.
Yaa?
Haa hey.
Shabaab oo waxa dhanba waa Shabaab oo hadda saara.
Maya, shacab iyo Shabaab waa isku jiraan.
Ma isku jiraa?
Haa.
Xamar goormay kugu dambayso kaa waca, mase meeshaa la joogta? Xamar maa uga timid mase meeshaa la joogta?
Waal Shire joogi.
Intee joogta?
Waal Shire. Hooyaday iyo aabahay meesha joogaan.
Aa ka soo kacda?
Haa.
Asaa intuu ugu timid?
Haye, Xamar hal habeen soo baryay oo usoo umaaday.
Asaa soo aada?
Waa ii
Hooyo ma kugu dartay mase waa ku soo boobiyey markaa aroosaysa?
Mayo, aabahay iyo hooyaday igu dareen.
Ma kugu dareen?
Haa.
Aabbaha magaciisa intuu joogaa?
Aabahay maxaa joogaa meel oo Adebonaad la dhaho.
Intay ku taal?
Daafeedka cagtiis le waay. Hooyaday aabahay waa kala tageen.
Ma kala tageen?
Haa.
Aabbaa soo ku siiyey maha hooyo kuguma dirin mase labadoor baa kugu dareen?
Labadood baa isku tashteen, naag iyo nin isfureen waa isla tashteen, markaas la igu daray.
Ma lagugu diray?
Haa, markaas oo caroosan shacab ahay.
Haye. Baabuur raac ma ku soo siiyey hadda?
Maya.
Ha.
Moobilka $0 waay, walaalahey ahayo.
Haye. Gaariga Gaariga xoog maa lagugu soo saara mase lacaguu bax?
soo saaray. Ma ogaani, lacag dhan malii tuurin. Walaalaha lama baabuurkas kale ama loo soo tuur, ma ogaani.
Haye.
Usee soo tuuray.
Haye, dhib male, waa intaasaan kugu ekayhaa, wixii kaleetana dibaa laga wareysaa.
Kuma cusbo geyiga Soomaalida gabar Soomaaliyeed oo lagu qasbay amiir ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxayna mar walba hablaha Soomaaliyeed ay wajahaan dhibaatooyin uga imaanaya iyo handadaad joogto ah kooxda argagixisada, taasina ay keento in mar walba gabadhu iyadoo nafteeda la baxsanaysa ay guursato amiir aysan ku qanacsanayn, duurkana ay la gasho. Waxa ay gabdhaha Soomaaliyeed ay u galeen cabsi ay ka qabaan kooxahan argagixisada ah ee had ya jeer cagajuglaynta ku guursada gabarba gabadha kale inta ay ka qurux badan tahay. Kooxaha argagixisada ah ayaa muddooyinkii dambe waxa ay wajahayaan dagaallo xoogan oo uga imaanaya dhanka dadka deegaanka oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya, taasina ay keentay in haweenkii Soomaaliyeed ay.